Waxaa keenay safaaradda ayaa waxay ka samaysay, safaaradda ayaa weydiisatay hay-adda safarada iyo uqaabilsan customiska Maraykanka sababta Soomaalida guryahoodii iyo xafiisyadoodii looga qaqabanayo. Marka muujisayna inay arrintaasi u ekaanayso arrin Soomaalida lagu doonanayo oo dadka looga soocayo. Taasi ayaa ku dhalisay markaasi inay abaaraan qolada nala halkan xarunta jooga, inay baaraan waxa gobolada ka socda, dabeedna ay nagu soo noqdaan dhowr beri kabacdi oo yidhaahdaan amar baanu bixinay inaan Soomaali dambeeto loogu tegin gurigiisa iyo meeshiisa shaqada.
Adinka tusaale ahaan, ma waxaa ogaateen in Soomaalida si gaara loo baacsanayo oo guryahooda iyo loogu tagayo? Maxaa idin xaqiijiyey in ay jirtay bartilmaameedsi gaara oo Soomaalida lagu hayo?
Waxaa loo xaqiijiyey Falastiin hadda kahor waa inagii mar iska wareysanay arrintaas oo aanu la socodsiinay dadka in tiro ku dhow 4000 oo Soomaaliya, mar dambe waxay yidhahdeen 4800 oo la raadinayo dadka aan xirayn ah oo magaalada jooga, laakiin loo doonayo in la dhoofiyo ay jiraan. Markaanu warkaas mid loo sheegnay xoogaa kabacdi waxaanu ka warhelay in dad Soomaaliya guryahoodii loogu tegay iyo meelahoodii shaqada. Waxaa ugu badnaa magaalada Atlanta oo ilaa hadda 9 qof laga xiray. Hal qof oo iyada hadda kahor waraysiganu yeelanayba uu ku yimid oo halkan Virginia laga qabtay oo gurigiisa loogu tegay. Qof kaleeto oo Soomaaliya asagana waxaa laga qabtay Minnesota. Arrintaa markaanu ogaanay oo Atlanta ugu badan tahay ayay noola ekaatay mid Soomaalida lagu target garaynayo ama iyaga lagu
bartilmaameedsanayo,
lagu bartilmaamsadayo.
Marka maxaa laga yeelayaa dhowrka qof ee xiran ee hadda ama guryaha ama xafiisyada ama goobahooda shaqo ay ka qabteen? Ma sheegeen kuwaas waxaa laga yeelaya?
Maya, waxaa horta si aan u ogaano dadka ay ka hadlayaan oo dhan ay ku jiraan kuwa hadda xiran waa dad mar hore loo calaameeyey oo maxkamadii bixisay amarkii lagu dhoofin lahaa. Taas waa inaynu isla fahnaa ama dadkeenu fahnaa. Marka waa dad u badan dad galay dembi weliba aggravated, dembiyadana sanad iyo wax ka badan la xiro. Hal qof baa ku jiray oo qofka aanu actually aadka uga damqanay ahaa, nin Soomaaliya oo afar caruura leh oo xaaskiisa iyo caruurtiisa halkan sharci ku leeyihiin, aan isagu dembi gelin, laakiin sanadkii 2000 la amray waddanka in laga dhoofiyo. Marka kuwaas arrintoodii loo yaraan uxilsaaray oo aanu weydiinay inay fiiriyaan oo aan weliba lacag aan ka qaadanaynin dadkay khusayso. Laakiin qolyahaas hadda waa xiran yihiin. Wixii xiran oo la amray in la dhoofiyo, haddii aan uusan jirin loo yar baajin kara dhoofintooda, waa dhoofin. Laakiin hadda wixii ka dambeeya ma jirayso qof Soomaaliya oo loogu tago sidii maryihii dhaweyta dhacday gurigiisa ama meesha shaqada laga raadiyo.
Marka ay dowladda baarta cabashada hore aa ugu gudbiseen ee ahayd inaad u arkaysaan in dadka Soomaaliyeed la bartilmaameedsanayo, jawaabta ay soo celiyeen marka laga reebay inay yidhaahdeen waanu joojinaynaa, ma idinku raaceen oo ma tilmaameen in ay waxoogaa faquuqa uu ku jiray ama Soomaalida lagu gaar yeelayo arrintaasi, mise waxay ku gaabsadeen inay yidhaahdaan waa joojinay?
Annagu yani uma noqonin wixii marka hore dhacay. Annagu waxaa muhiim noo ahaa markaanu u sheegnay oonu nidhi Soomaalida inaad si gaara u bartilmaameysanaysaan bay u muuqataa. Waxay yidhahdeen waa noqdeen war, waxay naga qaateen warar ziyaada ah. Dadka aanu leeda qabayn anagu waa qoladaanu maaragtay xiriirka leedahay focal pointiga halka xarunta jooga. Dadkoodii markay soo haybiyeen waa noo soo noqdeen, waxay yidhahdeen waxaanu amaray gobolada oo dhan inaan qof Soomaaliya gurigiisa loogu tegin, xafiiska loogu tegin, shaqada loogu tegin, aan la raadsanin. Annaguna mar haddii ay ka noqdeen arrintii ma aanaan Dembi horle uma anaan qabsan oo kalama anaan uma anaan noqonin. Waxay muuqatay inay ogolaadeen inay Soomaalida, yani jawaabtoodu waxay muuqataa inay dareemeen in Soomaalida si gaara dadka la qabtay loo xushay ama loo doortay.
Haddii ay dhacdo in qof dambe oo Soomaaliya ama gurigiisa ama goobtiisa shaqo loogu tago, maxaa talo ku siinaysaa?
Horta warkan hadda aynu aad idaacadiina iyadoo ku mahadsan aada baahinaysaan oo warkaa cusub oo aynu ogaanay oo u ah Soomaalida xoogaa waa nafis u ah, waa muhiim. Laakiin waxaa jirta weli sharcigii Maraykanka oo ahaa qofkii la diiday, waddanka laga diiday, ama dembi oo la yidhi hala dhoofiyo ama dembi inta galay la yidhi halaga dhoofiyo waddanka. Arrintaasi weli, sharcigaasi weli waa jiraa, laakiin Soomaalidu waa inay ogaadaan hadda in sidan ala ka ballan qaaday aan shaqada iyo guryaha laga raadsan doonin, sidaa daraaddeed ay noloshooda si caadiya ay u wataan.